Xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ayaa ka hadlay sharcigii ay qaybiyeen baarlamaankii sagaalaad in loo baahan yahay inay dhammaystiraan baarlamaanka 10aad. Siduu warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Maxamuud iyo xildhibaan Nadiife Maxamed Cismaan oo labadaba ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad oo waraysi gaara siiya telefishinka Somali Cable ayaa waxay ka hadleen shuruucihii ay qabeeyeen baarlamaankii ay ka mid ahaayeen oo muhiim u ahaa dalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay jiraan shuruuc badan oo baarlamaankii hore la hor keenay, kuwaasoo u baahan in baarlamaanka cusub ay dhammaystiraan, maadaama dhammaan dalka ay muhiim u ahaayeen, sida uu sharaxayo xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud.
Tusaale markaasna sharci isgaarsiinta oo kale oo mataqaanaa uu ninka guddoomiyaha ka ahaan jiray berigaas, Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu ka ahaa, taasna waxay ku timid loo hakiyey akhrin saddexaad mataqaanaa ayaa la sugaya inay mar oo laba akhrin ay soo martay. Waxaa loo hakiyey la tashi hay'adaha isgaarsiinta dalka inay mataqaanaa guddiga warfaafinta kala tashtaan arrimahaas kale. Marka taas maadaama tashigii oo xoogo dib mataqaanaa dib u dhac fara badan maadaama uu yimid, sidaas ayaa mataqaanaa ayaa loo hakiyey. Marka waxaan filaynaa waana sharci aad u muhiimsan. Marka waxaan filaya marka kolley in oo sharciyada ugu horeeyo markii baarlamaanka uu istaago, hadda guddoon keliya dhisan, markuu istaago in markaas oo
Maxaa kaloo muhiim ah iyagana oo la qabiyey?
Waxaa kaloo jiray shuruuc kale waa jirta, laakiin intaas oo shuruucdaas mar haddii aan baarlamaanka uusan ka doodayn, xukuumadda ayaa ceshatay, oo sida liisamada oo kale, ganacsiga oo kale, saas samsoon tahay. Waxaa kaloo kamid ah shuruucda sharciga argagixisada oo kale kamid ah. Waxaas oo dhan xukuumadda la laabatay, laakiin waxaan ka hadlahaa waxa diyaarka ah oo laakiin oo guddiga gacanta uu ku hayo, guddiga warfaafinta oo isgaarsiinta kamid ah, kan ugu muhiimsan ka hadlahaa.
Tusaale kale oo ka mid ah waxyaabaha xildhibaanadii hore ay qaban waayeen wakhtigana loo waayay waxaa nala wadaagaysa xildhibaan Nadiifo Maxamed Cismaan oo ka mid ah baarlamaankii sagaalaad ee dalka.
Masalan, example waxaan kuu siinaa qaladka nagu dhacay. Shuruuc badanaa la keenay baarlamaanka. Shuruucdaasi annaka awood capacity ma u lahayn aan ku fiirino danaha haweenka Soomaaliyeed maxaa ugu jiro, ubadkii iyo hooyooyinka iyo caruurta ma u dana, maxaa loo qoondeeyey. Annaka awooddaas oo gabdhahayna markaas joogay awood ma u lahayn, laakiin tii hore hadda markayna dhaaftay, tan hadda timid waa inay kuwii hore dhibaatadii nagu dhacday way yaqaaniin ay ka faa'iidaystaan, ay u dagaalamaan, ay u istaagaan danaha, because maanta ma dhici lahayn qoondada haweenka in lala gorgorto, ma dhici lahayn haddaa annaka unity aan lahaa lahayn oon focal ahaa lahayn oon xuquuqda haweenka iyo aad ugu waa dadaalnay intii tabarteenna ah, waa xarbinay, laakiin meel waan gaari weynay. Waxaa is leedahay qaab si aan u kala daadsaneen. Marka inay tiiyoo kale dhicin, ay united noqdaan, ay hal meel kasoo wada jeestaan ayaan kula talilahay gabdhaha walaalahay, gabar iyo wiilba wixii baarlamaanka soo galay. Howl adagaa idin sugayso. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynaya inaad waajibaadka u dhaarateen aad gudataan.
Dhacdooyinka lagu xasuusan doono baarlamaankii sagaalaad ee dalka soo maray waxaa ka mid ah mooshinkii xilka looga qaaday laba ra-iisul wasaare oo kale ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kuwaasoo loo diiday inay hortagaan baarlamaanka maadaama xeeroosaadka iyo dastuurka aan lagu xusin. Waxaana nala wadaagaya xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud, isaga oo tala soo jeedin u sameeyey baarlamaanka 10aad ee dalka.
Taas waxay dhalisay faa'iido weyn oo hadda aan filayo baarlamaanka 10aad inuu xeerosaad ku darsan doono, waayo xeerosaadkan ma tilmaamayo inuu ra-iisul wasaare intuu yimaado uu isdifaaca, ma tilmaamayo. Taasna waxay u keentay haddii uu isdifaaci lahaa, uu ka dhaadhici lahaa baarlamaanka, waxay ahaan lahayd ha inay wax bedelaan, mowqifkeeda bedelaan. Laakiin haddii marba loo diiday, isla markaana loo fiiriyey xeerosaadka la fiiriyey, ma jirto meel uu ku cadiyo la leeyahay mataqaanaa, meel uu ku diidayna ma laha, meel uu ku cadiyana ma leh. Marka sidaa darteed waxaa waaye taasna waxaa waaye waxay noqotay waa aragnimada laga qaadan karo oo xeerosaadka cusub la sameynayo. Haddii ay dhacdo soonta, haddiiba ay dhacdo ra-iisul wasaaraha cusub oo lasoo dooran doono oo la magacaabi doono, haddii markaas oo mooshin laga keeno, haddiiba dhacdo in markaana loo ogolaado qodob lagu daro, faqro loo leeyahay mataqaana Ma in lagu daro waa in loo ogol, waa inuu ra-iisul wasaaraha yimaadaa golaha shacabka hortiisa si uu u difaaco ama ugu jawaabo eedeynta markaa lasoo jeeday.
inuu imaan karo baarlamaanka.
Marka aniga faqradiisa waa qabaa ilaa boonta si markaas qofku isu difaaco, markaas golaha shacabkana go'aan ay ka qaataan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Nadiife Maxamed Cismaan ayaa soo hadal qaaday awoodaha xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ay kala leeyihiin, waxaana ay sheegtay inaysan jirin awood qeexan oo labada dhinac ay leeyihiin, iyada oo kaga digtay in dhexdooda khilaaf uu ka dhex yimaado oo ay ka shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed.
Aqal hoose iyo aqal saraa la yiri. Job description ilaa hadda oo aqalka sare saa waxaanu qabanaa, kan oo qabanaa, iska hor imaad waa imaana. Muxuu u imaanaa? Because ma caddo sida hadda ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta soo lama dhahayo. Dastuurkeena ma qeexaayo, si cad ma u qeexaayo roolka aqalka sare iyo roolka aqalka hoose maxay kala yihiin, see isula shaqayn doonaan. Waxaasoo dhan intaan la sameynin in la sameeyay ahayd, lama sameynin. Dastuurka waxaa ku qoran in aqalka sare la sameeyo, tiro intaas la egna ou yahay, wax intaas dhaafsiisan kuma qorno. Lama sii qaadinoo barlamaankii hadda jiray ma sii qeexin, ilaan waa usoo soconay inaan sameyna aqal sare. Madashii waa fadhiisatay, ma ay qeexin. Marka waxa ka imaan kara ma sheegi kari.
Haddii xildhibaanada labada aqal ee isu qabtaan sharciyo qaarkood ama arrimo kale, dastuurka dalka waxa uu dhigayaa in loo saaro waxyaabaha la isku qabtay guddi labada dhinac ka kooban oo muranka xalliya, sida uu inoo sheegay xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ayaa laga doonayaa inay wax badan ay ka bartaan qaladaadkii iyo waxqabadkii xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad ee dalka soo maray. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.